Waxaynu ku wada doodno iyo waxaynu ku wada hadalno, hal dhakhtar kuma lihid. Dhakhtar waxa weye qofka kaaga yara dhaawacma lagu dhayo, hartow kuma lihid. Marka adeer, waxa weeye waxaad maalin walba aad la kibraysaa soo edabdara maaha. Jileecii Muuse Biixi iyo doorashooyinka ku xaasid qulba yaanay doorasho dhiganin, waa nimankii Isaaq ee dowladdii Siyaad Barre riday. Hadeegde, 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 hadeeg. Waxa weeye doorashadaydiina qabsaday niyow, anoo afka saa u taagayo niyow, ninkan xajisaana ka madaxweynaha niyow, Cabdiraxmaan Cirro la yidhaahdo, oo ay walaala yihiin kii sababay Siyaad Barre inuu suuli ku dhex baktiyo. Maxaa khaldan? Oo isgaranaaye kii sababay Siyaad Barre inuu musqul dhimashadu kala fiican Abuja, Nigeria, 1994. Anaa sababay niyow inuu suuli bulaacad ku dhex baktiyo Siyaad Barre. Anaa sababay, aniga ayaa sababay, wallaahi anaa sababay iyo bilaahi tallahi anoo garxajisaniyow, anaa sababay in Siyaad Barre 1994 uu musqul suuli Abuja, Nigeria, 1994 ku dhex baktiyo. Anaa sababay. Anaa ku yidhi, "Fucking you, ma geydid Soomaali inaad gumaysato, bax." Xabad futada kala dhacay, Caydiid ku hubeeyey, Habargidir ku hubeeyey, Gaalkacyo ka saaray, halkaa dekadahooda ka saaray, Hobyo ka dejiyey, Muqdisho. Anigoo Garxajisa allaa shaydaan ku yaal, ninka Garxajistaay 20,000 oo wiil baa aniga waxa siyaa Xamar ka dagaalamay si Siyaad Barre dhulka looga taago, ay eryadeen ilaa iyo Luuq Kanaane. Maxay u necab yihiin Daaroodku? Isaaq baa dowladiisa, waxay leeyihiin SNM baa riday dowladdii Siyaad Barre, SNM baa riday, taasay u diidan yihiin. Somalilandnimadu waa khasab, force sankaa daloola niyow. No baryo, no biji biji, no baryo baryo niyow, no baryo, no. Waxa weeyaan qofka nabadiida waxa uu doonaya la siinaya. Eeg, adduunyada waxaa jira waxa la yidhahdo rule and regulation baa jira. Adduunka waxa ugu horeeya waa nabad. War nabad, nabad, nabadda ma diidaa? Waxa aad doonaysaa qofka la siiyaa. Waaryaha nabad wuu diiday, war nabad wuu diiday, waxa uu doonayaa la siiyaa. Waayo haddaanad siinin waanu bogsoonaynin de, wuu xanuunsanayaa qofku dee, wuu xanuunsanayaa. Xabad buu doonaya, xabad ku dhufo. Nabar buu doonaya, nabarka ku dhufo dee, kaga dhiiji dee, ilaa uu dhiiggiisa arko kaa tegi maayo, soo maa? Kaga dhiiji, waa lagaga dhiijiyaa moogti, waa lagala durkaa un, bac baa lagaga siiyaa marka hore. Laakiin nabad, nabadda hadduu diido wax kaluu doonayaaye, waxa uu doonayaa la siiya, waana loogu dhaqsadaa. Kii jiray muxuu yidhi? Aaway culimadii buu yidhi. Ordoo ka hortaga naagtanoo wax u sheega. Aniguba Qur-aan waan aqaanaahe, waa wax kala doon. Aniguba Qur-aanka waan aqaanaahe, wax kale doonaysaa ee aanan kufsanine. Wadaadadii meeyey buu yidhi. Aa ordoo ka hortago wax u sheegay buu yidhi naagtan. Qur-aan aniguba waan aqaanaahe, waa wax kala doon. Adeer, waxa weeye Ceergaabo, intaasaan Ceergaabo horta kaga tegayaa. Ina Moogaya heegadii baan gelayaa, Somalilandta kale aan usoo jeesanayaa. Taasi waa taa. Ceergaabona waxaan leeyahay Hartiga Ceergaabo jooga, adeerow, waxba yaan inan yaroo telefoon idiin soo dirayo oo waxa weeyaan jooga amba Xamar jooga amba meel kale joogaa yaanu haa magaaladeennii Ceergaabaan leenahay, Harti baan nahay, fulaan baan nahay. Ceergaabo markaad joogto xitaa Harti lagama yaqaano. Naaleeye Axmed iyo Nuux Cumar baad Ceergaabo ka tahay niyo. Reality markaynu wada hadlayno, Ceergaabo Harti wax la yidhaahdo oo laga yaqaanaa ma jirto bataatan baa. Naaleeye Axmed iyo Nuux Cumar baad ka tahay oo Warsangeliya iyo Naaleeye Axmed oo qoladaa kale ah. No morals. Ha igu kalifin islaantaada Ceergaabo dherega ugu dhimataa ee Nuux Cumar iyo Naaleeye Axmed inaan u diido xabaalaha idhahdo lagu aasi maayo magaaladeeda, anaa leh. Gaadhi caanoola ah ku qaata oo Fiqi Fuliyo geeya. Naaleeye Axmedow, ha igu kalifin inaan idhaahdo Nuux Cumarow, islaantiina Ceergaabo ku dhimatay dherega u dhimata, gaadhi ku qaata, meydkeeda ku aasimaysaane geysta, baran ku aasa. Ha igu kalifintii, ilaa waad garanaysaa. Anigu Muuse Biixi maihi, reer Gibiley maihi, huunadii maihi, kuwaad u dhaqdhaqlayn jirteen maihi, kuwaad u goronyaqaaqlayn jirteen anigu miihi. Jidhigo waan waxaana kii aabbahaa dilay ee walaalkaa Axmed dilay ee walaalkaa Yaasiin Xiinfinin dilay ee walaalkaagii kale Maxamed dilay baan anugu. Reality baan kuu sheegayaa. Ninkaa Ceergaabaad martida ugu tahay aad ku agtiisa ku yasan tahay baan anu. Waxba ha kasoo dhaqdhaqawdhante halkaa. Reer galbeed aniga waxba igama gelin bataata badde. Galbeed wax iga gelin ma jirto. Anigu ninkaa Ceergaabeed gurigiisa degan tahay baan ahay. Xaarkan kugu cashuuraaniyo iyo kaadida markaad Ceergaabo joogtaniyo, xaarka iyo kaadida xaarto baan kugu cashuuraaniyo, lacag kaaga qaadaaniyo.
Hurdada aad seexanayso baan lacag kaaga qaadaa Ceergaabo markaad joogto. Haye, Ceergaabo markaad joogto, saxarada aad saxaroonaysaan lacag kaaga qaadaniyo, waayo guryahan le cashuur baad isiisa. Hay, hal gaari, hal wado, hal jid, hal ceel, hal iskuul, hal maqaaxi oo hartigu leeyahay Ceergaabo kumaliyid. Bal markaa maxaa doonay? Waa halkii Xildhibaan Shaare. Maxaad doonaysaa? Bal waxaasaan doonaya. Maxaad doonaysaa? Buu waay Xildhibaan Shaare, maxaad doonaysaa? Bal waxaad doonayso, bal waxaad doonayso noo sheeg. Haddaad yara busaaradootaan islaamahan dee qurbaha joogaad ku baadhataan, dee idinku sirsaasay haddaad doontaan, idinku saryada dee haddaad doontaan, isla meelihiina isla carcarada dee, ma garanaysaa? Inta habeenkii magaalada la risaasay aroortii loo dhaya, sakhraamiin bay ahaayeenoo way sakhraansan. Maxaa sakhraankii baa la xareeyey? Yaa kugu yidhi Ceergaabo ku dhex sakhraan? Ilin ma lihidi. Miyaad leedahay magaaladaadii? Miyay tahay? Maya. Maxaad ku dhex sakhraamaysaa? Ku dhex sakhraamin. Hay, ninku guri uu leeyahay iyo magaalo uu leeyahay ku dhex sakhraamaa dee. Magaalo aanad lahayn, aanad waxa weeyaan aanad u dhalan, kuma dhex sakhraami kartid. Bilaa adiga daalacba lagu qaataa, bilaa adiga rahmad ahaan lagu qaataa. Guuguulihiyow intaad guga u guuguulihiyow intaad guga u heesayso, intaad guga u hooyeyso, adigaaba lagu gaadayaa geeshka maanta ah ee gaagaabso, yaan lagu qalanina buu yidhi. Waryaa, magaalo aanad lahayn xitaa ku dhex sakhraamin dee. Inaad xitaa sare u qosashaa dhq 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 baa ceeba, xaaraam weeye. Hahey, waa adigii arkayay maalmihii dhaweyd Cabdullaahi Sufi muxuu yidhi? Lejanka saldhigga saddexaad ee fadhigiisu yahay magaalo madaxda gobolka Sanaaga Ceergaabo, halkaasaan ka salaamay Cabdullaahi Yuusuf, Cabdullaahi Suufi. Nin weyn oo Isaaqo Garxajisa, Saacdi Yoonis, xiniin waliba intaa la eg tahay. Bando baanu magaalada kusoo rognay buuri. Magaaladu bataataba waa bando, habari ma dhuusi karto. Halkaasuu bando lahaa uu magaalada kala seexinaya Cabdullaahi Suufi, habari dhuusi weyde. Marka Ceergaabo markaad joogto, anigu dee nin Garxajisa baan ahay oo Habar Yoonis baryo Muuse Ismaaciila dee waynu is garanaynaa. Ceergaabo markaan joogo dhegtaydaasi harti ma maqli karto, laakiin maxay maqashaa? Nuux Cumar iyo waxay maqashaa Naaleeye Axmed bes. Hay, Naaleeye Axmed iyo Nuux Cumar. Haddaad nabaddaa ku joogi weydaan, Nuux Cumarna wadadii Carmale ee Ceelqoray ka baxaysay waan u furayaa. Ka bax halkaa adeer, nabad baad kaga baxaysa, halkaa ka bax. Guryahan aad ku jirtana waa kuwaygii. Naaleeye Axmed baa yimi, masagan baan u furayaa. Adiguna tag dee Fiqi fuliya aagidii, ilan waali maahe. Ma kibir iyo adiyad baynu dee ciyaalka dhexdiisa, ciyaalkayga dee kuma dhex kibirkaysa ciyaalkayga, waayo dhabanaanaan kugu legdaya, anigu wabdaya. Laakiin anigu waxaan leeyahay nabadda hala qaato. Nabad wax ka wanaagsani ma jirto. Nabaddaa haddaad diiddo, laxankaad garaacataa lagula garaacanayaa, sidaad u socotaa lagula soconayaa, halkaad martana waa lagula marayaa, magaaladana waa iskaga guuraysa, waa iskaga cararaysaa. Ay, halka TikTok baa la yidhaahdaa, ciyaal baa iska soo gala, way iska haraaciyaan, wixii la doonaa la sameeyaa, wixii la doonaa la flaamiyaa, bakbakdaasaa la guraa, waa la caytamaa. Anuu ma caytamayo, sidii nin weyn baan u hadlaya oo legendary oo siyaasi oo politician. Haddii mismaqlaynaa, adduunyadana waxaa qurux badan waxaan fahanka la yidhaahdaa qiimo badan dee. Jidhig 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 Yaasiin Xiinfinin carar ma soo geli karaa Ceergaabo? Ma soo geli karo. Ma iman karaa? Ma iman karo. Walaahi wabilaahi watullaahi inaanu soo geli karin. U duuba car jidhigow, Ceergaabaad sheegataa, waad i garanaysaa in Cabdilaahi Guuraan ahaye. Car Ceergaabo soo gal. 5 sanaad ka maqan tahay Ceergaabo. Raggii walaaladaa dilay, aabbahaa dilay baa Ceergaabo joogo kaa hortaagan. Mana soo geli kartid, mana iman kartid, shaarub ma soo gelin kartid. Car naagtaadii reer Jibriile u kaalay la odhan jiray, waxaa kooriyey Shukri Dheer, ma u iman karta? Uma iman kartid, laakiin meelaha waad ka badhaacin kartaa. Intaas waa intaa qoladaasaan leeyahay, intaasaan kaga imanayaa. Waxaan leeyahay nabadda ha la qaato. Qofka nabadda diidaa waxa uu doonayo buu helayaa. Ha, waxa aad doonayso, waxa aad rabtid ayaad helaysaa. Hay, malaha dee Muuse Bixiyood meelaha ereeryateeno idiin carcararayoo reer galbeedoo malaha dee milihiisaas baad arkaysiini. War aahadii bay maraysaa nio. Dalka Somaliland, Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa loo dhiibay raggii dhaqi jiray, raggii keenay shalay Siyaad Barre ka ritay, ka reebtay ee lahaa tiina laga dhacay ay sii dhaceen ayaan ka soo dhacay. Waarmayagaa lahaa baadi bay niman ka reebeene. Sangihii iyo gubshihii isdilay ee kala adkaan waayey, cilmi falaga guud ee dayaxa guudka laga saaray, lamaanihii orday ee u tegay dirirka gowliila, gartan oo asluubkii lahaa garay aqoon waayey, waraabaha ciyaaya ee codkiisii la garan waayey, odayadan garhkoodii cidida gawda kaga saaray, raggii Ceergaabo kaa saaray ee Dowladdii Siyaad Barre sababay in Siyaad musqul ku dhex baktiyo ayaa maanta Somaliland gacanta ay u gashay oo hayisaa u haya. Raggii Axmed Mire lahaa ee Lixle lahaa ee Haragwaafi lahaa ee Maxamed Cali lahaa, waryaa, ee ina Koodbuur lahaa dee, waree ad garanaysaa wixii way idiin duuban tahay. Waryaa, raggii rag eena Cadami lahaa, raggii baa maanta saa haya tallaabo lahaa, Allah u naxariistee, kii bay gacanta u gashay Somaliland. Haye, iminkaba waa sidii, lagama bedelin. Waxaan garanayaa Ceergaabo oo barasaabka iyo maayarkuba Muuse Ismaaciil yihiin. Iminkaba waa iska sidii naadir, waxba ma iska isaaqaa kale dee maayarka marmar barasaabka iska qaata, waxba ma waa isla inagii inagu yahay. Haddee markaad Warsangeli tahay Nuux Cumar iyo markaad Naaleeye Axmed tahay, annagu Ceergaabo hartide ma naqaano, laakiin waxaanu naqaanaa in yaroo Nuux Cumar oo guryaha naga kiraysta iyo in yar oo Naaleeye Axmed oo guryaha naga kiraysta. Markaad Ceergaabo joogto, dhagahaagu harti ma yaqaanaan, waa xaraam. Ceergaabo no wax harti la yidhaahdo, absolutely wallahi ka tiibileetule, waxaas waa mamnuuc. Waan isgaranaynaa, si fiican baynu isu garanaynaa. Annaga malaa waxaad noo haysataan qoladii galbeedkaad indhaha u taagtaagaysiin, aad lahaydeen halkan wax soo socdaan. Dhigiina fura, si fiican i dhegeysta. No biji bijiniyow, hal ceel, hal masaajid, hal iskuul, hal maxad, hal MCH iyo hal dhakhtar iyo hal sariibad iyo hal xero dhiig iyo hal sekretariya, hal dugsi hoose dhexe Ceergaabo kuma lihide. Maxaan wax kugu siiyaa doonaysa adigu dee? Marka maxaad iga rabtaa? Bal waxaad doonaysa ii sheeg. Soo in afka jaambad kaa geliya markaa maaha ya hala kala xishoodo, martidu weliba aad ha u xishooto. Taasi waa taa. Intaas waxaan leeyahay reer Ceergaabaan leeyahay. Maantana dalkii maanta waxa weeyaan Somaliland, Somalilantii Somaliland ahayd baa soo noqonaysa, sharafta lahayd, waree, sharafta lahayd ayaa soo noqonaysa. Ninka degay rugteennii ruquyana ku guursaday, timaheedii kala rogay, dumaalow nin kale lahaa gardarrada u raadsaday. Gobonimay maxaad noqon? Gobonimay waxaan ahay haa raadkaaga. Gunnimay maxaad tahay? Raadkaaga roob qari. Waxaan kuu sheegayaa adeer, bahashan siyaasad baa la ciyaarayaa, siyaasad baa la dhigdhigayaa, siyaasaduna marba dhinac bay maraysaa, level iyo stage bay maraysaa. La qabsada, la qabsada siyaasad adag. Siyaasaddii waxa weeyaan Somaliland midayn lahayd ee Somaliland gebigeeda xuduudaha usoo xidhi lahayd kii keeni lahaa baa la doortay. In badan baa lahaa nabadda ha la qaato, war nabadda ha la qaato. Iminkan anigu waan kusoo celinayaa, waayo ninka nabadda wax ka yaqaanaa colaadana wax ka yaqaanaa. Nabadda haddaad diido, xabad baa futada lagaa gelinaya. Waa qodob. Qodobka kale waxay tahay, reer Ceergaabo waxaan leeyahay, qofka Ceergaabo jooga ee colaad doonayo, halkaa intaad u baxdo waxaad tirahdaa anigaa colaad rabay, cidi kusoo dara colaad, magacayga colaad ha loo bixiyo. Halkaa usoo baxo waxaad tirahdaa colaad baa la yidhahdaa. Kuma dhacdid, hay ma odhan kartid, ma keeni kartid, halkaa ma istaagi kartid, kelmad ma odhan kartid. Wallaahi baanad odhan karin oo bilaahi baanad odhan karin oo tulaahi baanad odhan karin. Muhiimaddaan u socdaa maxay tahay? Muhiimaddaan u socdaa waxa weeye, war dadka bini aadamka caqliyad bay kaxeeyaan, caqliyad baa la adeegsadaa. Waxaan ideolojiyadda la yidhaahdo ayaa dadka bini aadamkii ku kala horeeyaa de. Qofkuna tiisa haddaanu ka shaqaysiin waxba ma helo. In badan baan lahaa anigu, war nabadda qaata, hartiyo ha kibrina, nabad baa loo baahan yahay, ukaadiya, waar balsuga. Anigu dee doorashaan ku jira, siyaasi baan ahay, doorashaan ku jiray, isaaqaa kale iyo samaroonkayga iyo waxaygaasaan dhex gelayay, xisbi mucaarada baan dee waan dhisaynay. Ninkii waa fadhiyaa oo maanta waa madaxweyne. Haddaad wanaagga garan weydo, wax kastoo aad jeceshahay baad wanaaggii dee lagugu bedelay waad helaysaa dii. Laakiin nabad qaado, waanaad ku khasban tahay. Ceergaabana waa magaalo Isaaq, gaar ahaan waa magaalo Garxajiste. No more alaste. Adoo Siyaad Barre wata oo Kukuya wata oo Oromo wata oo Ruush wata, Vladimir Putin baad wadatay iyo Midowgii Sofiyeetka iyo Washington DC baa kugu furnayd. Markaas halkaa ku mariyey dii aad ka baxday, qalan qalaad martay dee, qalan qalaad martay. Naaleeye Axmedna waa ka qaxay, Warsangelina waa ka qaxay nimankii Nuux Cumar dee. Markaa maanta inaad halkan waxaweyaan aad ku kibkibirto, fulaamiso, de waynu isgaranaynaa, dad is yaqaanaynu nuurre Ceergaabaade isgaranaynaa. Hal ceel, hal masaajid, hal maxad waxba kuma lihid haddaad wanaagga ku joogi weydo. Weliba ragga guryaha ku jira ee Cabdi ee uu kowga ka yahay ninkii la odhan jiray ina Xirs Jamad Cabdikariin ee baraska qaba, baras cumaamad buu xidhaa markuu Ceergaabo dhex maraya, cas busaa isugu duwa, baras buu qabaa moogta, waa munaafiq ee hoteelka xun ee Royal la yidhahdo ku jira, waa lagu garanayaa. Haddaad munaafaqada joojin weydo, ciyaalka aad soo dirayso waa Bacabdale, Naaleeye Axmed Bacabdale wey.
Ceel magaalada kuma leh, oo beer kuma leh, oo farmasi kuma leh, oo kawaan kuma leh, oo iskuul kuma leh, oo maxad kuma leh, oo MCH kuma leh, oo mashiin leer kuma leh. Habeenkii intuu qayilo waa munaafiq. Waxaan garanayaa anoo Ceergaabo joogo oo cumaamad cas xidho, baras baa Ilaahay dibnaha ka geliya. Baras qofka xun ee munaafiqa ah baras baa Ilaahay kuwaa ka geliya mugta, baras baa Ilaahay ka geliya afki. Markaa wuu ku fiday, extension buu baraskii yeeshay. Markuu masaajidka soo galo cumaamad buu isku duuduubi jiray. Kiibaa imanka ciyaalkii shirinaya, ma ogtahay? Marba islaamaha qurbaa jooga intuu laadla yidhaahdo Ceergaabaan dagaal ka ridaynaa, markuu bisaaradostadii markuu bisaaradaysto ayuu hadba telefoon soo diro, wuxuu yidhahdaa Ceergaabaanu dagaal ka ridaynaa, kanaan samaynaynaa, keer baan samaynanaa, xoogaa lacagadee noo soo diraa. Dee ma isfahmaynaa? Di eegde baashale waxaa wanaagsan qofka bini aadanka ahi inuu caqligiisa iyo waxa weeyaan maankiisa iyo midabkiisa iyo muuqiisa inuu kaxeeyo. Way qurux badan tahay oo way wacan tahay oo way wanaagsan tahay dee. Yaa taas baan horta dee kaga imanayaa. Tan kale Hargeysaan u wareegaya, ina Mooge iyo heegadii sun. Ninkii Cabdikariin Axmed Mooge ayay haystaan. Maxay ku haystaan Cabdikariin? Cabdikariin Axmed Mooge laba qodob baa lagu haystaa. Inoo garaaca shaashadda. Cabdikariin laba qodob baa lagu haystaa. Labada qodob ee lagu haystaa wax kale maaha, waa simbeli. Waxaa lagu haystaa Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariin Axmed Mooge waxaa lagu haystaa, maxaad Cabdiraxmaan Solteelko lacagtii u cuni jiray aad u fashilisay ood wada dabaq iyo wada mool u dhistay? Waa qodob. Qodobka kale waxa weeye, maxaad Muuse Bixi u riday? Cabdikariin Axmed Mooge Solteelkana wuu fashiliyey wixii cuni jiro, wada dabaq buu dhisayna Mooge. Muuse Bixina wuu riday. Egaspiajo aruux laandheeraysanaa. Markaad laandheere laandheere dhalay tahay aad afka taagayso, waa noocaas oo kale dee. Muuse Bixina wuu riday oo dhulku ka taagay. Waree Cabdiraxmaan Solteelkana beentii iyo barabagandadii iyo indhabeelkii iyo wixii la boobayey iyo ummaddii uu baabiinayey iyo dadkii uu isku dirayey iyo wixii lagu qaylayey ayuu qaawiyey. Solteelko caadi buu u qaawiyey, dadkii buu tusay. Ismaqlaynaa, Solteelko intuu qaawiyey buu dadkii tusay. Ilayna Mooge iminka reer nimankii Kulmiye marka hala Kulmiyo oo waxaan islahaa Kulmiye waayo arag buu noqday, wuu waxa ku yidhi wuu laandheereeyey, sidii aad mucaaradka u haydhan oo kulu idin mucaaridaya. Waxay ka bilaabeen unina Moogun bay ka bilaabeen markiiba dhag. Dee mucaaradada nooca maaha. Baabulaahi ba idin soo yaro dirnaa, seminaar ha idin soo yaro baray, workshop ya training buu idin siin lahaa dee, moogtahay, upgrading ah. Waayo mucaaradnimadu upgrading bay u baahan tahay. Waxaan islahaa 7 sannadood mucaaradadii bay Kulmiye idinka barteen, moogti midh bay baran. Ina Moogo shaqaynaya iskuullada, ceelasha, wadooyinka, sekontariyada, hoose dhexaha, elementaryga, intermediate-ka, MCH-yada, buundooyinka, biriishyada, laamiyada, jidadka, kawaanada. Ninkii dunidiiba sidaa waxaan ku dhalaaliyey bay waxay la soo taagan yihiin ina Mooga waa tuug ayaa lala soo taaganya. Madaxweynihii adinka hayeyna dee Muuse ahayo. Muuse teg, Muuse xitaa waa ninka adinka hayey ee dhaqaalaha ka xidhay. Biriishadu habeenkii dhisayna Moogay buu Muuse saqda dhexe xoogaa lacaga ku bixin jiray iyo Solteelko ee odhan jiray soo jijibiye, soo dudumiye. Laamigii saaka la dhisay baa habeenkii cagaf cagaf la jiirsiin jiray, kar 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 kar, si laamiga loo baabi'iyo. Ina Moogaa la xaasidaya moogti ya. Markaa Kulmiyana waxaan leeyahay, Kulmiyow, reer Kulmiyow, waad dhacdeen. Ilaahay qalbiga ha idin qaboojiyo. Ilaahay waxa weeyaan mucaaradnimada ha idin baro. Ilaahay waxa weeyaan qalbiga ha idinka reebo. Dowladdii Ciraa Somaliland madaxweyne ka noqday. Kulmiyow dee waa la xamilaaye, xamila guuldarrada. Waa aniga idinku yidhi kiniini, kiniini baan idinku liqsiinaya. Wataan idinku yidhi guuldarrada waad liqaysaan, kiniini baad ku liqaysaan. Alla doorashada 4 cashaa ka harsanayd maalintaan idinku lahaa doorashada 4 cashaa ka harsanayd, kiniini baad ku liqaysaan.
Guuldarrada qadhaadh baad ku liqaysaan, macaan baad ku liqaysaan, dhanaan baad ku liqaysaan, qadhaadh baad ku liqaysaan, sii jeed baad ku liqaysaan oo soo jeed baad ku liqaysaan baan idinku yidhi anigu. Kadaloob iyo kaamudhuur iyo kumbudhuur baad Kulmiyo ku liqaysaan baan idinku yidhi. Waxaan idinku yidhi dhidid waaweyn baa idinka iman doona, waad dhici doontaan, madaxa idin qarxi doona, xumad jebin baad u baahnaan doontaan, waad waalan doontaan, waad wareeri doontaan, korkiinoo dhan baa dhididi doonaa idinku yidhi. Waxba idinkamaan qarin. Kulmiyow xamildii shalay baa wadani dhacay, markuu dhacay miyuuna weyne maanan weyn, mucaarad adag baan kasii noqona, mucaaradadayda baa sii labalaabnay dee. Kulmiyow waxa weeye jileecaya iska daaya, nugeelka iska daaya, laandheereeya, kor u baxa, noqda dad stronga niyow, dad adag noqda, dad adag noqda, garan karaya mucaaradnimadu waxay tahay, garan karaya waxa weeyaan dee maaragtay dhaliisha garan karaya. Runna waan kuu sheegayaaye, waa maxay mucaaradnimo? Mucaaradnimo waxaa la yidhahdaa, mataqaanaa Kulmiyo? Mataqaanaan idinku aan idin baro. Eg, mucaarad waxaa la yidhahdaa, mucaaradku waxa weeye, mucaaradku waa muraayadda laga daawado amba laga dheehdo. Mucaaradku waa muraayadda laga dheehdo khaladaadka ay gasho dowladnimadu, khaladka ay dowladdu gasho muraayadda laga arko ayaa waxaa la yidhahdaa mucaarad. No morales, si fiican u mucaarada, waxbarta midda.